Dadka walaalaha filimkaas dhigeen waxaan leeyahay toobadkeena, toobadaa nii furan. Soo ma ogtiin inuu yidhi Nabiga sal ly slam, maaragtay, man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wisra man camila biha. Ninkii xumaan jideeyo wuxuu leeyahay xumaantaas dembigeeda, iyo nin alla ninkii xumaantaa qaatay dembigooda uu leeyahay. War dembigaadaabaad ka bixi karine, 3,500,000 oo qof oo ku kastaaba dembigiisa dembigaa dembi la eg lagaa siine, sead u qaadi kartaa? Waxaas maad qaadi kartaa? Taa macnaheed soomaha aakhiradaadu inaad hoojisay, aakhiradaada aad ku ciyaartay. Adduun intuu ku geeni, intuuna kula gaari, inteed Ilaahay oga fakani. Soo ma ogtiin inay gacmahan hadli doonaan oo lugahay markhaati kici doonaan? Soo ma ogtiin inuu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay inuu jir ka hadli doono bani aadam, ay dhegaha hadli doonaan, ay indhaha hadli doonaan? Maarata, wayowma yuxsharu cadaa llahi ila naari fahum yuusicuun. Maalintii cadowga Ilaahay la keeno qiyaamo ayagoo laisku kuuse, maaragtay, maalintaas fahum yuusicuun, xataa idaa maa jaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum maa kaanuu yacmaluun. Waxaa ku markhaati kici haragooda. Haragga hadda iskama ilaalisaa marka xumaan samayn, jirkaadu, maqaarkaadu, dhegahooda, maqalkooda, waxay samayn jireen unbay kugu markhaati kacayn. Wa qaaluu lijuluudihim lama shahidtum calayna. Waxay dhahay, maxaa noogu markhaati kacdeen? Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara. Allihii wax kastaa ka hadashiyey naga hadashiyey oo markii horeba idin abuuray, ya mana iska ilaalinayna, miidan iska ilaalinayna marka waxaan samaynayseen warkan. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Malahaas xun aad Ilaahay maleyseen waa wixii nii halaagay oo noqoteen kuwa khasaare ee maanta naarta ku haray. Fayasbiruu fanaaru mathwa lahum, yur Ilaahay. Hadday sabraan, makaankooda iyo hoygooda iyo gurigooda waa naar. Wain istactabuu famaa min almuctabar. Hadday ay damcaan inay rila keenaan oo erge keenaan oo Ilaahay inay isku dhiibaan, lagama aqbalay, sababto aakharaa la joogo. Nabiga sal ly slam maalin bu wuxuu yidhi qoslay, maad i weydiisaan? Uu yidhi, waxaan ku qoslay. Markaasaa la yidhi, yaa Rasuul Allah, maarata, lima daxigta? Rasuul Allah, maxaad ku qoshay, maxaa ku qosashay? Wuxuu yidhi, waxaan ku qoslayaa, maaragtay, addoonka waxaan la yaabay, yidhi, oo maaragtay ku qoslahayo dooda uu addoonka la tegi uu la geli doono maalinta qiyaame rabbigiis. Uu leeyahay, Rabbiyow, soomaad ii ballan qaadan inaad i dulminaynin? Uu leeyahay Rabbi wuxuu leeyahay, balaa, ha, waa ku ballan qaadan inaan ku dulminaynin. Marka wuxuu leeyahay, maantu maaragtay ma aqbalay markhaati inuu igu markhaati kaco waxaan naftayda ahayn. Allah muxuu ugu jawaabay, maaragtay, subxaana wa tacaala? Awalaysa kafaa bi shahiidan wabilmalaa'ikati alkiraami alkaatibiina. Inaa anigoo Rabbi kugu markhaati kaco miyay kugu filneen? Iyo malaa'igtayda qorayaasha wanaagsan maxaad ka qabtaa? Jawaab kama bixinaya, arrintooda ku celcelina. Ilaa soo maa ii ballan qaadan inaad maarata idulminayn? Waxaan rabaa inuu isgu ugu markhaati kicin cid kale naftayda mooyeen. Marka wuxuu Nabi sal ly slam, fayukhtam faa watatakalam arkaanu. Afkiisaa la xiri, xubnihiisa kale yaa hadlaya wax alla wuxuu sameeyey, wax alla wuxuu sameeyey. Markaasuu leeyahay, halaag idinku dhaciyo fogaansho cadaabka ku fogaataan, idinkaa idin difaacay, idinkana waa ifadleexayseene, hadda ma naarta meesha ka gashaan baan ka geli. Marka arrintaas intaa weli imaanin, walaalayaal, waad ogsoon tihiin gaaladu haateen inay tamaninayeen maalinta qiyaama maxay muslim u haneen. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxaa badan gaaladu inay tamaninayeen oo jeclaan lahayn al adduunka markaan joognay maxaa muslim u hani wayn. Maalintuu gaalku saa ku calacali, adoo maanta muslime inaad isku boos noqotaan, inaad wixii maaragtay isku naarta jahanab isla gashaan, waa ayaan darre, ayaan darre ka dambayn. Saas darteed waxaan leeyahay dadka muslimiinta, heestu sidaas xukunkeedu ogaada, kasoo carara, ka toobadkeena. Dadkaas muslimiinta 3da milyan ku xiran, war ka toobadkeena heestaas. Maaragtay, wuxuu ii tuuray barbar. Nimanka walaalaha dhigeenna waxaan leeyahay ka toobadkeena intay goori goor tahay. Ma ogtid meel lagu soo jaro, naftaadu gacantii Rabbi ay ku jirtaa. Ha dhimanin adoo toobadkeenin. Waxaad noqotaan maaragtay ninka ahay Waxshi oo kale. Waxshi nin la dhihi addoon xabashi u ahay, wuxuu dilay maaragtay sayidu shuhadaa Xamza bin Cabdilmudalib yuu maalinta wuxuu dilay si gaar ahaaneed markuu u gaaday yuu dilay. Oo marka muslimiinta arrintaas ka laxabsadeen, Nebi Maxamed waa kii ka laxabsaday arrintaas loo ooyey Xamza adeerkiis oo haddana nin khatar ahay, baanduulaha muslimka ahay. Waxshi markuu nabigu u sheegay siduu u dilay, qaabkiisu oo u gabaday, hadduu u islaamay, sharciga islaamka maaragtay waxba lagama qaban karo, toobadiisana maxaa ku filan qofku inuu islaamay. Laakiin wuxuu yihi nabigu, wejigaada iga qari. Arrinta meeshay gaarsiisan tahay uu fikiray Waxshi, wuxuu markaa Ilaahay waafajiyey inuu dhaho, waxaan ugu aari Xamza, ninkii gaalka adduunka ugu dhib badan oo gaale, wuxuu ugu aaray Musaylimatulkadaab oo sheegtay nabinimo. Walaalaha marka waxaan leeyahay, wuxuu ila tuuray barbar dhigeen ninka miraha leh iyo ninka jilayowa, arrintuu meel sahlan ma joogto.
3.5 milyan nin kastaaba dembigiisa markii lagu soo kaxeeyo inteed joogto ha quusanina. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay maaragtay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, waxaa ku tira addoomahaygii naftooda ku xadgudbeen, laa taqnaduu min raxmatillah, Ilahay naxariistiisa ka qaasanina, in Allah yakfiru dunuuba jamiica, dembigoo dhan Ilaahay ha dhaafaa, ina huwa algafuuru raxiim. Waxaad toobada ka dhigtaan inaad maaragtay wax san iyo maaragtay hadal san iyo hadal toobad leh iyo hadal diiniye inaad muslimiintii isku da'daan, inaad maqashiisaan arrintaas ka toobadkeena. Toobada way furan tahay muslimiinta meel ay joogaanba. Heesu waa waxa maaragtay khatartaas leh, ummadda baabiinayso, jiilka baabiinayso, ubadka baabiinayso, waa waxay shaydaane aan Ilaahay oga toobadkeeno. Si gaar ahaaneed heesta Barbar oo maaragtay baaxadeed la arkin say dunida kusoo gashay, Ilaahay looga toobadkeeno, inta dhegaysatay iyo inta dhigtay iyo inta maraha leewa. Ilahayna hanaga aqbalo subxaana watacaala. Ilahay toobad hana waafajiyo. Muslimiinta waa rafaadsan yihiin meel ay joogaanba. Cadaabka aad aakharo la gaarin, adduunka cadaab ugu soo baxay. Ninka baahan waa muslim, ninka qaxootiga waa muslim, ninka dagaal ku socda wadankiisa waa muslim, ninka bamgaraynta ku socoto waa muslim. Waxaa keenana maxaa weeye? Waxay maarata cuquba diineeda ku dhacday, ballanti Ilaahay ka baxeen. Marka toobadooduna maxaa weye? In islaamka loo soo noqdo, kitaabka loo soo noqdo. Ilaahay quluubtaanada kitaabkiisa ha ku toosiyo. Ilaahay, allahuma hdi quluub almuslimiin ilaa kitaabik وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.